شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa darsigeennii sagaalaad duruusta taxanaha ah ee aynu kaga faa'iidaysano su-aalaha aynu soo weydiino fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Toddobaadkan su-aasha koobaad ama maanta su-aasha koobaad eena soo gaadhay wuxuu leeyahay saa'ilku waa ruux dumara, sida su-aasha ka muuqata, gabadha rabta inay 10-ka bisha Rabadaan ee dambe ka faa'iidaysato laakiin aan daahir ahayn, sida ugu wanaagsan ee ay uga faa'iidaysan lahayd noo tilmaam bay leedahay Sheekh Maxamed, bisha Rabadaan 10-keedaa dambe haddii aanan daahir ahayn. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxaan joogaa waddannada galbeedka, wakhtiyada qaar baa biyo la-aan ay dhacdaay oo aanu u baahnaa inaanu gebagabaysanno, ciid la-aanna way nagu dhacdaa, dhulku waa barafoo barafaa fadhiyo, ciidna ma jirto, biyana ma jirto. Marka qofka biyana waaya ciidna waaya sidee buu salaadda u tukanayaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, carruurta yaryar matagoodu ma nijaas ba oo salaaddii wax ma yeelaya haddii maryaha uu ku daato? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, had iyo jeer salaadda markaan galo waswaas buu shaydaanku igu ridaa, waxyaalaha aan wanaagsanayn iyo hadallaan fiicnayn buu dhegta ii saaraa, waxyaalahaasi salaadda wax ma yeelayaan? Maxaad se qofka waswaaska noocaasi haysto aad igu nasteexayn lahayd? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxaa jira biyo had iyo jeer iga yimaada oo biyihii tarankana aan ahayn, kaadina aan ahayn, biyo kale ah, markaa biyahaasi sidey markaa qofku isaga nadiifinayaa, weysadase ma burinayaa? Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Ruuxa dumarka ah ee aan daahirka ahayn bishii Ramadaanna ku jirta, weliba 10-kii dambe, sidee uga faa'iidaysanaysa? Waxay uga faa'iidaysanaysaa marka u horeeya niyad wanaagsan bay la imanaysaa, oo haddii ay daahir ahaan lahayd camaladii ay hore u qaban jirtay inay qabato. Niyada wanaagsanina qofka waa loo qoraa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dagaal ku jiraa wuxuu lahaa Madiina qolyaa jooga, meeshaynu maraynaba inala maraya, ajrigana inala wadaaga. Xabasahum alcudur, waa dadkii cudurdaarku reebay. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofku marka uu safro ama xanuunsado ee uu kari kari waayo cibaadadii hore uu samayn jiray, Ilaahay baa u qoraya. Waxaa loo qorayaa isagoo caafimaad qaba oo reerkiisii jooga camalkuu qaban jiray in la eg, niyaddiisaa wanaagsan iyo cudurdaarka ku yimid daraaddeed. Imaamka Daxaak la odhan jiray baa la weydiiye, waxaa la yidhi dadka qaarkood waxay Ramadaan u soo gashaa iyadoo uu xanuunsanayo ama uu hurdo. Aan idhaahda leylatulqadrigu wuxuu ku soo beegmay isagoo qofku ama hurda ama xanuunsanaya ama aanay daahir ahayn gabadhii, maxaa ma loo qorayaa, ma waafaqayaa leylatulqadrigii? Haa buuhi, u waafaqayaa kol hadduu camal la aqbalay leeyahy. Marka camalada laga aqbalayay la imanaysaa ruuxaa dumarka ah, sida dikrigii, tasbiixdii, wardigii, sadaqadii, wixii wanaagsanaa ee khayr ahee sharcigu baneeyey o dhan bay la imanaysaa. Sidaasay kaga faa'iidaysanaysaa 10-ka dambe. Su-aashan kale, qofku haddii uu waayo ciiddii iyo biyihii, muxuu yeelayaa salaadiina u soo gasho? Wuxuu ku gebagabaysanayaa waxyaabaha jaajuurka iyo dayrarkaa kor u kacsan ee aan istambarka lahayn, sida culimo badan ay qabaan. Asaciidu kulu maa sacida cala alard.
Saciidka Qur-aanku uu sheegay waa wixii dhulka ka sarreeya o dhana, ciidoo keliya maaha. Marka qowlkaasuu iska qaadanayaa, gidaarada aan istambarkiiyo rinjiga lahayn ee jaajuurkaa ayuu iskaga gebagabaysanayaa. Hadduu waayo wixii uu ku gebagabaysan lahaa iyo biyihiina, barafku kol haddaanu soconin uma isticmaali karo dahaaro ahaan. Oo culimada islaamku waxay u badan yihiin barafku marka uu dhalaashay in lagu la isticmaali karo, lagu dahaaro qaadan karo. Marka hadduu labadaba waayo qofku, biyana waayo, wuxuu ku gebagabaysan lahaana waayo, wuu tukanayaa. Ma soo celinaya mise sooma celinaya salaadii? Labada qowlba way leeyihin culimada islaamku, laakiin wuxuu iska qaadan karaa inaanu soo celinin, maadaama laga yaabo salaadihiisuba inay bataan. Hunqaacada waxaa la yidhaahdaa saxaradunbay la mid tahay, oo kol hadday isbedeshay caloosha ka soo noqonaysa waa nijaas alqay. Laakiin qalaska shayga la yidhaahdo ah hanjaleelada ilmaha yar, ilmuhu markuu yarya had iyo jeer wuu soo celceliyaa caanahan lagu habayo ama uu jaqayo, waa iska daahir iyadu, ismay bedelin, calooshana kumay raagin. Su-aasha kale ee odhanaysa waan waswaasaa markaan salaada ku jiro, dee wiswisku waa shaqada shaydaanka, isagaabaan wax kala haynin bee wuxuu u taagan yahay adiyo Ilaahay inuu idinkala dilo, Ilaahay kaa durkiyo. Inteeda Ilaahay si wanaagsan ula xidhiiri lahayd buu kaa kharibayaa. Marka xalku waxa weye inaad isku daydo qalbigaaga inaad soo jeediso, isticaadada iyo shaydaankood iska naarta aanad ilaawin, khushuucdana aada iska baadi doonto, meesha waswaaska sababta kugu ana aad ka durubto, dadka xun iyo deegaanka xun iyo sawirada xunxun iyo waxa inaad ka durubto. Dadaalkaasuun inaad samayso inaad isdhiibin. Su-aasha shanaadee odhanaysa ruuxa dumarkaa mararka qaarkoodba ama uur ha lahaata ama si kaleba ha ahaatee biyo ay ka yimaadaan xubinkeeda taranka, ma daahir baa mise waa nijaas waxaan kaadidii ahayn? Labada qowlba way jiraan, laakiin culimo badan baa waxay ku tegayaan inuu daahir yahay oo markaa aan waxba nijaas ahayn, sidii manidii qofka ka imanaysa oo kale. Waayo daliil baan jirin sheegaya rutuubat alfarj, xubinkaa qoyaanka ka yimi, inuu nijaas yahay. Markaa inuu daahir yahay bay ku xisaabtami. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaarak allahu fiik, Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Wuxuu leeyahay saa'ilka su-aashan soo qoray: may jirtaa muddo cayiman oo loo cayimay qofku inuu salaada gaabin karo? Masalan waa musaafir, qofka musaafirka salaadda ilaa intee maalmood buu gaabin karaa? Muddo u cayiman may jirtaa? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaanay arday waxbarta, aabbahay baa lacag iigu shubay akoonkayga, lacagta akoonka ii taale waxbarashada loogu talagalay saka miyaa lagu leeyahay? Su-aasha saddexaad, nin baa xaaskiisii furay, kadibna uu soo ceshaday, meher cusub miyaa lagu leeyahy inuu magacaabo mise meherkii hore ayuunbaa shaqaynaya? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaana nin ganacsado ah, miyaan ka ganacsan karaa waxyaalaha dumarku isku caddeeyaan iyo timaha lagu dul xidho iyo cidyaha la gashado iyo wixii la mid ah? Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waxaa jira magacyo ka dhexeeya rag iyo dumarka oo ragguna la baxaan dumarkuna la baxaan, sida Ridwaan iyo Najax iyo Shukri iyo wax la mid a. Magacaantaasi ma soo gelayaan diididii la diiday in rag iyo dumarka la isku ekeysiiyo mise wax dhibihii kuma jiraan, Sheekh Maxamed?
Su-aasha hore ah, qofku markuu musaafir yahay intee oo maalmood buu gaabin karayaa salaada? Wuu kala duwan yahay qofku. Hadduu intuu meel taga niyoodo inuu dego, salaada gaabinteeda 4 cisho ma dhaafin karo. Wuxuu is yidhi magaaladanaad tagtay iska joog, 4ta cisho horeeyuubuu gaabin karaa, wixii ka dambeeya waa dhammaystiraya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu xajay, intaanu xajka bilaabin 4 cisho ayuu Maka joogo, intaaba uu gaabinayay. Arrinta labaad waxa weeye, qofku hadduu safar yahay uu meel tago oo uu muraad dhammaysanayo oo uu isleeyay muraadkaasi markuu kuu dhammaado aroorta bax, saa dambe bax, sidaa u fikirayo ee uu cid ka war sugayo, intuu joogaba wuu gaabin karaa, 10 sanaba ha noqoto. Ama waa la xidhoo berritaa lagu sii daynayaabaa la leeyahay, ama cid buu lacag ka raajicinayaa iyo muraad buu leeyahay, gooruu tegayaba ma garanayo, halkan kuma xasilayaba, wuu gaabin karaa muddo dheer. Siduu nebiguba markuu Maka tegay uu xoreeyey iyo markuu dagaalkii Tabuuk tegay 20 cisho in ku dhow ayuu gaabinayay. Mar walba aada noqotid buu lahaa. Labadaasuu qofku u kala baxaya.
Su-aashan labaad ee ah lacag baa baanka ii taalla, ma sakaynaya? Haddii ay sake gaadho haa, $3,000 iyo wixii ka badan hadday ti oy sake gaadho waad sakaynaysaa. Sanadku markuu soo wareego lacagtu haba iska taallo, yaanay shaqaynin, ila way shaqayn leeda, adaa ku shaqaysan waaye. Markaa lacagta baanka kuu taalla ama qof aad u dhiibatay ama sanduuqa aad ku ridatay waad sakaynaysaa. Sidaasibaa markaa asalkii ay ugu soconaysaa lacagtii oo waa lacag aqbali karta in laga shaqaysiiyo. Su-aasha saddexaad ah, ninku markuu xaaskiisa furo ee uu haddana soo ceshado, xagga meherka ma kii horunbaa jiraya mise wax cusub baa loo magacaabaya? Macnaha adduunkii ay ku mehersanayd, xoolihii ay ku mehersanayd, mee waa meherkii hore un. Dalqad buu furay, markaasuu soo ceshaday, 10 geelay ku lahayd, 10kii unbay ku leedahay, laakiin wax cusub oo meeshii soo kordhayo xoolii ma jiro. Su-aashan afraad ee ah, marka ay noqoto koofeerada iyo meelahan la isku qurxiyo waxyaabaha lagu iibiyo, maxaa ka xalaala, maxaase ka xaraama? Wixii sharcigu diidaa ka xaraama. Waxyaabuu diiday waxaa ka mid ah timaha lagu sii xidhayo, ama qofkii oo timo kala gashadaba, ciddiyaha la gashanayo, wejiga la caddaynayo, xiribaha la miiqayo, ilkaha la qorqorayo, ciridka la bedelayo, waxaasoo dhan haddii aanu shaygu ahayn ceeb la sallaxayo la hagaajinayo, hadduu yahay ceeb qofka ku si ahoo la hagaajinayo, haa waa la ogolaya isqurxinta noocaas iyo tajmiilkaa. Laakiin markuu yahay qofkii oon ceeb lahayn wixii ka badbadina u nacdalay nebigu calayhi salaatu wasalaam alwaasilata waalmustawsila, ta timaha xidhiidhinaysa iyo ta odhanaysa aniga ii kordhiyo timahayga timo kale kusii dabanab. Culimada qaar ka midihii waxay u yar qiil u sameeyaan, maalan ruuxii dumarka ahayd haddii timihiiba ka yaacaan oo aanay timaba lahayn oo ay dhukuran tahay ama bidaar leedahay, qaar baa yidhaahda dee waa ceebtaasi, qaar kale waa loo xidhi karaa timo kale. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye waxaas had iyo jeer artificialka oo dhan inuu qofki iska daayo, xadiidkaa diiday unay soo wada gelayaan. Su-aasha shanaad ee ah magacyada rag iyo dumarku ay wada leeyihin ma lala bixi karaa? Sida kuwaa sheekhu akhriyey, haa waa lala bixi karayaa. Nebigaba sala allahu calayhi wasalam shaqaalihiisa waxaa ka mid ahaa laba ninoo walaalaa, oo midna waxaa la odhan jiray Asmaa, midna Hinda. Hind iyo Asmaa ayaa la kala odhan jiray, laba ninoo walaalaa bay ahaayeen. Oo wuxuu lahaa Abi Hureyre, markaan iyaga arko waxaan moodi jiray un siday albaabka nebiga uga agdhow yihiin inay shaqaalaha ka mid yihiin. Marka shaqaalaha rasmiga ma ahayne kuwa tembarariga ah ayay ahaayeen buu leeyahy. Sidaa waxaa tilmaamaya riwaayo Mustadrak cala saxiixayn ku sugan oo Abi Hureyre laga warinayo sugan. Waxaa kaloo jiray rabiibkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Hind baa la odhan jiray, ina Abi Haala, ibna Abi Haala, macnaha Khadiija inanay usii dhashay ninkii ka horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee iyada soo qabayey, isagana Hind baa la odhan jiray. Marka magacyada noocaasoo kale ah mar haddaanay dumarka u gaar ahayn raggana u gaar ahayn ee wada leeyin waa lala bixi karaa, sidaa nebiguba aanu uga bedelina u daayey. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Su-aalaha qeybtaynu ugu dambaysiinayna insha allahu tacaala kulankeena galabta aynu kusoo khatimayna wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxaan leeyahay caruur isugu jirta rag iyo dumarba, habla iyo wiilalba, caruurtaas kamaan waqlalin, waanay koreeno, hadda waa dad waaweyn, maxaa markaa ka waajibay hadda aan sameeya? Miyaa laygu leeyahy inaan markaa dib uga waqlalo? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, haddii ay kala tagaan labada isqaba ama labada sayga iyo marka xaaskiisu, ma u bannaan tahay haddii carruurta ay gabadhu haysato ninku inuu booqdo guriga ay gabadhu joogto oo carruurta uu soo ego gurigaas aan hadda gurigiisii ahayn inuu ku booqdaa, ma u bannaan tahay? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, qof aan Ilaahay daraaddii u jecelahay, maxaa layga rabaa inaan sameeyo? Sidoo kale ma bannaan tahay rag iyo dumarku inuu midba midka kale Ilaahay daraaddii u jeclaado, mise qolo walba dhankooda iyo alla dartii isugu jeclaan? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waa ruux dumara, niqaam baan xidhaa, gabadh asturanoo xijaaban baan ahay, laakiin odayga waxooga igu adadaga wuxuu idhaahdaa golofisyadana gasho, gacmahana qari.
Aniguna hooyo waayeelaan hode, weelkii baan meedhaya, gurigii baan ka shaqaynaya, gacmogashigaasi waa igu adag yahay. Markaa sheekh, arrintaa inaan ku adeeco miyaa la igu leeyahay ilaa gacmaha inaan qariyo? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, qur-aanka inaan akhriyo aanan daahir ahayn ma bannaan tahay? Sideese aynu u fasirnaa aayadda Ilaahay uu leeyahay laa yamasuhu ila almudaharuun? Su-aasha ugu dambaysa aynu insha Allahu tacala kusoo khatimayna wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray, waxaa jirta had iyo jeer dadka qaarkood oo guurka hablaha marka jaanis guur u soo baxo caqabad kaga dhiga, waxbarashadii baa u socota, haddana waxbarashada markay dhammeeyaan inanta way shaqaynaysaa, reerkay u shaqo tegaysaa, hay-ad iyo xafiis bay ka shaqaynaysaa. Arrinta noocaasa sheekh way aad bay u badan tahaye, sharci ahaan ma bannaan tahay? Maxaad se ugu nasteexayn lahayd waalidka caqabadda ka dhigaya arrimaha noocaasa? Falyatafadal sheekh.
Shayga la idhaahdo walqasha, sharcigana ama luqada carabigana caqiiqa lagu idhaahdo, sida culimada islaamku ay u badan yihin waa sunne, sunne mu'akad oo muhiima weeye, nebiguna samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Haddii qofku wakhtigaa ilmuhu u dhashay aanu waxba haynin laguma lahaa. Haddii iyada oo uu waxayo uu ilaawo ama ka jaahil ahaayo marka dambe loo sheego ama uu ka mashquulo, wuu qallayn karaa oo wakhti dambe wuu la iman karaa. Haddii waalidku la iman waayona qofku naftiisaba wuu ka walqali karaa. Intaba way sheegeen culimadu. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy algulaamu murtahanun bicaqiiqati tudbaxu canhu yowma saabicih. Waladka waxaa loo haystaa walqashiisu u rahman yahay, iyadoo laga gowracayo maalinka toddobaad marka dhalmadiisii laga soo tiriyo dhalashadiisii. Marka haddii carruurtaada aanaad hore ugu walqalinood xoolo lahayd, iminkaba waad u walqali kartaa, ama mar uga dhig ama kala dhaadheeree. Aabbaha un baana lagu leeyay qofka ubadka mas-uulka ka ah ee hooyada laguma leh. Su-aasha kale ah, xaaskiio carruurii hay, gabadhii aan qabi jiraanu kala tagno, carruurii hayse soo booqashadeeda sharcigu maya ogolyahay? Haa, carruurtaadaad soo booqanaysa, iyadiina haddaad salaamayso dee waa inaydaan maksin isla gelin oo khulwa jirinuun. Macnaha khulwada waa meel ninkii iyo gabadhu inay meel gooniya isla galaan oo aan cidinla joogin, taasunbaa la diidaya. Laakiin iyadiioo carruurtiioo wada jooga haddii aad soo bariisa, carruurta soo eegta, dhib ma leh. Labada qofee kale ajinabiga ah, nin iyo gabadh, waa inaanay meel gooniyahuun isla gelin. Laakiin aadaabtii hadday ilaalinayaan sharciga, isbooqashadu waa dhib ma leh. Waxaa macruufoo la og yahay xaasaskii nebiga dee waxay ahaan hooyooyinkii ummadda islaamka. Caaishoo kale waxay soo booqanaysay Bilaal, asxaabigii la odhan jiray oo xanuunsaday bay soo booqanaysay. Ee xaaskii nebiga Umu Salama la odhanayay, iyaduna Shimaas ibnu Cuthmaan in la odhanayay ayay soo booqanaysay. Marka arrintaasi sharcigu shardigaasunbuu dhigaya inaan fitna jirin. Ninka iyo ruuxa dumarkee kale ajinabiga Ilaahay daraaddii ma isu jeclaan karaan? Haa, way isu jeclaan karaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ilaahay baa wuxuu ihi rag iyo dumarba dadka ashahaadanayaa waa tol iyo xigto, alle daraaddii bay isu jecel yihiin, walaalana u yihiin. Laakiin calaaqo khaas ahoo gaaraa la diidaya oo shaydaanku meeluhu ugu soo gabbado weeye. Labada nina saaxiibkii siday u wada xidhiidhaan ama labada dumar ee saaxiibkii calaaqada iyo xidhiidhkay leeyihiin, nin iyo gabadh kale ajinabi ma yeelan karaan. Ilaahay daraaddii baynu u wada wardiyaynaa, Ilaahay daraaddii baynu u wada sheekaysanaynaa, Ilaahay daraaddii baynu u wada haasaawaynaa. Haadaa maa yamshi, waa irbaddu halku soo gelaya shaydaanku wey. Dhinac kalea wuu ku rogayaa, dhinaca kale ugu rogayaa shaydaanku. Cumar bni Cabdilcasiis, madaxweynihii caadilka ee muslimiinta, mar dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa: ninka madaxweynaha ha ku warwareegin buuri, walow aad sheegatid inaad wacdiyeysabe. Ku warwareeggaa badani wuxuu keeni karaa inuu ku leexiyo, oo dulmigaa inta badan ku badan dadkaa wax maamula. Qof caaqahoo waalidkii waalidinkaarana ha la saaxiibin buuri, intuu waalidkiisii caaq ku noqday adiga ku wanaajin maaye.
Hadduu cid wanaajin lahaa waalidkiisu wanaajin lahaa. Ruux dumarana ha ku warwareegin buuri, aada sheegtidba inaad qur-aanka u dhigayse taana iska ilaali buuri inaad ku warwareegto calaaqa idin dhex marto, shaydaankaa kaa faa'iidaysanaya. Marka jacaylka iyo way kala duwayn calaaqada iyo xidhiirka gaarka ah. Arrintan su-aasha kale afraad ee odhanaysa xidhashada niqaabka, wejigan la xidhayo iyo gacmogashiga, xagga xukunka sharciga waa sunne, faral maaha, waa sunne. Hadday gabadhu gashatana asturaaddii bay ku sii dadaashay, oo ragga qaarkood baa wejigaa iyo gacmaha iyo eegeega, taasay soo afjaraysa. Hadduu ninkaagu ku farayna way sii wanaagsantay inaad ku dadaasho, laakiin dee waa markaad dabadda u baxdo. Sidan su-aasha ku jirta shaqada guriga iyo markaad guriga joogto dhib ma jiro, xijaabkaaba waad iska gaabsan kartaa mar haddaan cid ajinabiya ku arkaysaa jirin ee carruurtaada iyo ninkaagii aad la joogto. Laakiin markay qof ruuxa dumari dabadda u baxayso ee isha dadka ajaanibtii ay ku dhacayso, waa markaa markay asturaadda hagaajinayso, jiniyeynsiba ay ka gaashaamanayso. Su-aasha kale ah, qofku markaanu daahir ahayn ma akhriyi karaa qur-aanka kariimka ah? Daahirka haddii looga jeedo qof aan weyse qabin, ha uu akhriyi karaa, cidiba iskuma diidin. Way isku waafaqsayn culimmadu qofkaan weyse qabin qur-aanka inuu dusha ka akhriyi karo ee aanu kitaabkun taabanayn. Laakiin hadduu jinaabo leeyahy ama ruuxa dumarkii caado leedahay, culimada islaamku waxay u badan yihin qofku inaanu kitaabkana taabanaynin, qur-aanka kariimkaana akhriyeyn. Waxyaa aayadaha ay u daliishadaan bay ka mid tahay laa yamasuhu ila almudaharuun, qur-aanka ma taabanayaan cid daahira mooyaane. Iyo xadiidkii kale ahaa ruuxa dumarka ah ee caadada leh iyo ninka jinaabada leh qur-aanka yuu akhriin. Culimada qayb ka midi waxay leeyihiin qofkaasi isagoo daahir ahayn qur-aanka wuu akhrii karaa. Oo Caaisha waxay leedahay nebigu Ilaahay buu xusi jiray xaalad walba. Xadiiskaa la sheegayna waa daciif, aayadduna kuma cadda, dood noocaasaa jirta. Marka sida xalaal miirashada badani waxa weeye maray kugu kalifta mooyaane intaanad daahirka ahayn, markaana daahirka inaad qur-aanka iska dayso. Taasina taa weeye saynu kusoo ururinaynaa. Su-aasha u dambayse ah, inantiioo gayaan heshay, cid guursatoo u qalanta, inay tidhaahdo waan shaqaynayaa ama waan waxbaan baranayaa, shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaa loo kala qaadayaa ruuxan dumarka hadday guurkii u baahantay oo fitno ay ka baqayso, inay guursataa waa waajib, gayaankeeda u soo baxay, in loo diidaano waa xaaraan. Laakiin hadday nafteeda ku kalsoontay, wax dhibay ka baqaysaana aanay jirin, dee guurku ikhtiyaar buu ahaa, iska markaa xaalad ikhtiyaariya wey, qofku waxna wuu iska sii baran karaa, waanu iska shaqaysan karaa. Laakiin idaa khashiya alcana, rag iyo dumarba qofku markuu guurka kari karayo, ciduu guursadana helayo, fitnana ka baqdo ee sina uu ka baqdo, waa waajib inuu guursadaa. Taasi waa xukunka sharcigaa. Markaynu ka sii warranno xalka maanta loo baahan yahayna, adduunyadu maadaama iska fitno badantay, xaaraantiiyo eegmadeediina meel walba ka muuqanayso, dadkana raaxadoodu in badanoo ka mida ay badan tahayba, xidhiidhka ay da'yartu ay leeyihiinna uu kordhay, waxa waajiba ama ay tahay arrin aad iyo aad u muhiima in loo guuriyo da'yarta, weliba hablaha. Dee nebiguna waa amra, wuxu uhi idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Amarkaasi sunnana wuu noqon karaa, waajibna wuu noqon karaa. Qof gayaani hadduu idin yimaado inanta guursan karaa oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raali tihiin, u guuriya. Markaa shaqaduna waa iska iman, oo iyadoo ruuxa dumarka iyadoo xaasla bay shaqaysan kartaa, wax baran kartaa. Markaa shayga lama huraanka inantu u joogtaa waa guure, ha loo guuriyo. Wakhtina wuu iska jiraa, oo arrintaa rag iyo dumarku way ku kala duwan yihin. Waxaa laga yaabaa dee inantii 20 jir ilaa 30 jir intaa udhaxaysa hadday sii dhaafto, dee wakhtigii wuu ku soo ururayaa. Markaa in jaaniska looga faa'iideeyana aad bay muhiim u tahay. Wa hada ma aquuluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacala sheekha ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana u saaro insha allahu tacaala. Toddobaadkan intaasaynu kusoo gabagayn lahayn, intaan toddobaadka dambe isugu imanayno, waa aniga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diroodi kaga tegaynaa.
Subxaan rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.